Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada ugu waaweyn warka duhur waxaa kamid ah:
Weerar ka dhacay gobolka Bakool oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena lagu dhaawacay sarkaal sare.
Mareykanka oo sheegay in Daacish iyo Alqaacida ay doonayaan inay qabsadaan wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay.
Qarax xoogan oo askar ka tirsan ciidanka Burundi lagula eegtay deegaanka Buuran ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey dawooyin maandooriye ahaan loo isticmaalo, iyadoo digniin adag loo diray ganacsatada dalka keenta.
Macawisleyda Shabeellada Dhexe oo sheegay in howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Daarunimca ay ku dileen rag ka tirsan Al-Shabaab.
Markii ugu horeysay meel ka baxsan caasimada dalka oo lagu shaacin doono natiijada imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka.
Madaxii sirdoonka wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka oo shaqada laga eriyey.
Iyo ciidamada Nigeria oo duqeyn ku dilay dagaalamayaal tiro badan oo ka tirsan Boko Xaraam.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa hagaag, duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Agast sanada 2025. Waa maalinimo Axadaha. Warka waxaa si wada jira uu soo jeedinaya Sumeyo Daahir Salaadi, anigoo Xafse Khaliif Cumar ah, waxaana soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aan ku bilownay, weerar ka dhacay gobolka Bakool ayaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena dhaawaca lagu gaarsiiyey sarkaal sare, sida warkan uu ku eegayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen tuulada Guuda leh oo 22 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in si heersan loo diyaariyey, islamarkaana ujeedkiisu ahaa in lagu beegsado horjoogo ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhumaaleysanaya deegaankaas, kaas oo lagu magacaabo Sheikh Aadan, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo looga hadlay howlgalka ciidanka ka fuliyeen tuulada Guuda leh ee gobolka Bakool ka tirsan. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ciidamada xooga dalka ay toogasho ay ku dileen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena uu dhaawac culus uu soo gaaray horjoogihii bartilmaameedka ahaa, isagoo dhaawac culus qabana uu ka baxsaday howlgalka, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolada dalka ay ka wadaan howlgallo sifeena oo lagu ciribtirayo Al-Shabaabka dhibaateynaya dadka shacabka Soomaaliyeed, sida lasii raaciyay qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba ay gacanta ku dhigeen tuulada ciidamada howlgalka ay ka fuliyeen, islamarkaana ay ka saareen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo halkaas ku dhumaaleysanayay, iyo sidoo kale horjoogihii isagoo dhaawaca ka baxsadana ay ciidamada ay ku raajoogaan, ayna doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan asigoo markaasi nool, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in meel kasta ay joogaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab lagu beegsan doono ilaama kooxda laga soo afjarayo deegaanada ay kaga sugiin guud ahaan dalka.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in Daacish iyo Alqaacida ay doonayaan inay qabsadaan wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Safaaradda Maraykanka ee ku taala magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq ayaa sheegtay inay qabto walaac in ururada hubaysan ee Daacish iyo Alqaacida ay ku soo laba kacleeyaan waddamo ay ka mid yihiin Ciraaq, Siiriya iyo Soomaaliya. Qoraal ay safaaradani soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in xogaha ay helaysa ay muujinayaan in ururada Daacish iyo Alqaacida ay hadda heer gabagaba amarsiinayaan dib isu abaabulidda iyo kordhinta awooddooda ciidan, iyagoo doonaya inay dib u qabsadaan waddamo hore awooddooda loogu wiiqay oo Soomaaliya, Ciraaq iyo Siiriya ay ka mid yihiin. Qoraalka safaaradda waxaa lagu sheegay in muwaadiniintooda looga digayo inay aad uga taxadaraan safarada ay ku tegayaan waddamadan oo ay ka jirto khatar weyn oo ka imaanaysa ururada Daacish iyo Alqaacida. Danjiraha Maraykanka u joogta waddanka Ciraaq oo la yidhaahdo Dorothy Shea ayaa u sheegtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay toddobaadkan in inkastoo la bartilmaamaystay hogaamiyaasha ururadan, haddana ay hadda wadaan abaabul iyo dib isu diyaarin, sida ay sheegtay. Waxa ay danjiruhu sheegtay in dhaqaaqadaasi laga dareemayo wadamada Soomaaliya, Siiriya iyo Ciraaqa.
Wargeyska Turkiya Today la yidhaahdo oo warbixintan qoray soona xiganaya haweeneyda danjiraha ah waxa uu sheegay in Maraykanku uu wado qorshe uu kala kaashanayo saaxiibadiisa, islamarkaana la doonayo in looga hortago abaabulka ururadan argagixisada ah ay wadaan. Sidoo kale waxay soo hadal qaaday Dorothy Shea, safiirka Maraykanka ee dalka Ciraaq, in la qabtay hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Daacish, kaas oo u qorsheeyey weeraro qaraxyo ahaa oo ururkan uu ka geystay dalalka Soomaaliya, Siiriya, Ciraaq iyo Afghanistan. Weeraradaas waxaa ka mid ah weerar ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Kaabuul sanadkii 2021, markaasoo Maraykanka iyo xulafadiisaba Afghanistan ay ka baxayeen. 13 askari oo Maraykan ah iyo in ka badan 200 oo qof oo Afghanistaaniyiin ah ayaa weerarkaasi ku dhintay. Warbixin dhowaantan telefishinka Sky News oo diyaariyey wuxuu ku sheegay weerarkaasi inuu maalgeliyey hogaamiyaha Daacish Soomaaliya, Cabdiqaadir Muumin. Soomaaliya marka la fiiriyo, ururka Daacish waxa uu kaga sugan yahay deegaanada Puntland awood ahaan, waxaana hadda la dagaalamaya ciidamada maamulka Puntland oo deegaano badan ka saaray. Alqaacidana waxaa xiriir leh oo ka tirsan ururka kale Al-Shabaab, oo isaga naftigiisa hadda dagaala ay dowladda Soomaaliya ay kula jirto meelo badan oo dalka ka midana laga saaray. Reer galbeedka ayaa waayahan aad u bambuuninaya awoodda ururada argagixisada ah oo Soomaaliya ka jira sida Al-Shabaab iyo Daacish.
Waryaheena Burhaan waa uu mahadsan yahay. Markana haddaan eegno, qarax xoogan ayaa askar ka tirsan ciidanka Burundi waxaa lagula eegtay deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa qarax miino oo lala eegtay ciidamo ka tirsan Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Burundi ee AUSSOM ee ka howlgala degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa la sheegay markii qaraxa lala eeganayay inay ku socdaalayeen waddo dhexmarta deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli ay ku socdeen xero halkaasi ay ku lahaayeen. Waxaana lagu soo waramayaa in khasaaro uu ka dhashay qaraxaas miino ee lala eegtay ciidamada Burundi ee AUSSOM Midowga Afrika ee ku sugan deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa bartooda baraha bulshada ku shaaciyey in qaraxaasi miino ay la eegteen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee Burundi ee ku sugan deegaanka Buurane, xilli ay ku lugeynayeen ayay sheegeen waddo ku taala deegaanka Buurane, halkaasoo khasaare xoogan ay sheegeen inay ku gaarsiiyeen qaraxaasi. Hal askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee Burundi ay ku dileen qaraxaasi. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo ka soo baxay ciidamada AUSSOM ee Burundi ee qaraxa miino lala eegtay ee deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka laga reebo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegteen in hal askari ay ku dileen qaraxaasi miino ay la eegteen ciidamo ku socdaalayay qaybo ka mid ah deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maahan markii ugu horreysay ciidamada AUSSOM ee Midowga Afrika ee Burundi lala eegto qarax miino xilliyada ay ku safrayaan wadooyinka dhexmara deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dawooyin maandooriye ahaan loo isticmaalo, iyaga oo digniin adag loo diray ganacsatada dalka keenta. Warkan waxaa eegaya Daahir Abshir Xasan.
Booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey daawooyin ammaanka dooriya oo maalintii shalay lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Daawooyinkan oo dhowr nooc iskugu jira ayay booliska warbaahinta u soo bandhigeen, iyagoona sheegay in ay ku guda jiraan baaritaanka ku aadan shakhsiyaadkii sidoo kale shabakadihii ka dambeeyey soo gelinta waxyaalaha ammaanka dooriya. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa warbaahinta u faahfaahiyey sida lagu soo qabtay waxyaalaha ammaanka dooriya iyo sidoo kale tirada ay ka kooban yihiin.
Ayaa shalay oo ahayd taariikhda 23-ka bisha Agoosto 2025-ka wuxuu gacanta ku dhigay waxyaabaha idin muuqda hortiina yaala oo ah daraagis ay bulshada Soomaaliyeed dhalinteedii ku waxyeelowday isticmaalkooda. Waxaan horta marka hore u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqanka suuban leh ee wanaagsan ee canshuurta sida wanaagsan u dhiibtaa, kuwaa oo ka digtoonaaday wax walba oo bulshada liddi ku ah. Dhanka kale, waxaan ambaaraynayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee intay hanti qaaday, maalkoodii qaatay, baxay, dal shisheeye tagay ee soo qaaday taramadool iyo bilibili si dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkoodii loo baabi'iyo. Waxaan odhan karayaa waa musiibo.
Waa bar madow oo ku taalla ganacsatada Soomaaliyeed kuwoodii liita. Waa bar madow oo ku ooli doonta sharafka iyo karaamada ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa, faleembada idin jeedaa waxaa lagu soo qariyey konteenarka hortiisa si loogu mareeyo ee askarta ugu malayso inay faleenbo ku jirto, laakiin waxaa lagu wadaa tramadol 17 kartoon ah, bilibili 112 kartoon ah, sharoobo kodha'iin ah oo 120 kartoon ah, sida labada konteenarba idinkaga muuqato. Waa daawo, daawo waa daawo, islamarkaana waa sun. Daawadu waxay daawo tahay markii uu dhakhtar soo qoro. Daawadu waxay daawo tahay markaad isticmaasho qiyaasta lagugu talagalay. Laakiin adoo caafimaad qaba oo xayi ah haddaad daawada isticmaasho, sunay kugu noqon kartaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya badqabka dhalinta Soomaaliyeed ee beryahan dambe caadaysatay isticmaalka daraagiska, waxyaabaha aan loo baahnayn maandooriyaha ah, ayaa howlgal ballaaran ka wada dhammaan furdooyinka ay gacanta ku hayaan iyo kontaroolada ay ka soo galaan.
Sidoo kale afhayeenka booliska Soomaaliyeed ayaa uga digay dhammaanba ganacsatada Soomaaliyeed ee ku foogan inay soo dhoofiyaan waxyaalaha maanka dooriya, isagoona intaasi ku daray in cid kastoo lagu helo iibka waxyaalaha maanka dooriya gacanta lagu soo dhigi doono, sharcigana la horkeeni doono. Waa kan mar kale afhayeenka booliska Cabdifataax Aadan Xasan.
Waxaan ognahay ganacsato fara badan oo ku foogan inay dalka keenaan waxyaabaha waxaan la midka. Ninkaa inti baxay tagay dal shisheeye ee laba kunteenar ka soo buuxiyey tramadol iyo bilibili, asxaan uma falin bulshada Soomaaliyeed. Waxaan odhan karaa ganacsatada Soomaaliyeed ee wanaagsanii arrintaani ha ka jawaabaan. Waxay ugu jawaabi karaan inay ka hortagaan waxyaabaha noocaana. Ninka ganacsatada ee ku dhiiranaya hantidiisa inuu ka soo bixiyo tramadol iyo bilibili, inay yidhaahdaan magaca ganacsatada Soomaaliyeed ha naga hadlaynin. Waxaan jecelnahay haddaan nahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo fulinaya dhammaan xarumaha eelboorka, dekedda, kontaroolada laga soo galo magaalooyinka, ayadoo la fulinaya amarkii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guud Asad Ismaac Cabdulaahi, in laga bilaabo wixii hadda ka dambeeya kan cabaana tallaabo laga qaadi doono, midka keenaana tallaabo laga qaadi doono. Haba u darnaadee ninka hantida intaa leeg nus milyanka dollar ka soo baxshay si uu dhalinta u dhibaateeya. Bal ka warrama ninkaa carruurtiisa wuxuu geystay iskuulla iyo goobo ammaana ay wax uga bartaan, wuxuuna soo qaaday tramadol si kuwa kale oo u dhibaateeyo, laakiin kama marna waxa cabaya awlaaddiisa ayaa ka mid ah. Waxaan leeyahay ganacsada Soomaaliyeed, bartaa madow iska tira oo ku adeega sharafkiina iyo karaamadiinna, iskana qabta ganacsatada noocan oo kale ah ee dhaawacaysa sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Hadalka afhayeenka ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Banaadir, ay ku guda jireen howlgallo ay ku burburinayaan waxyaalaha maanka dooriya, kuwaasoo inta badan laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2024-2025 markii ugu horeysay si rasmi ah looga shaacin doono meel ka baxsan caasimada Muqdisho. Munaasabada lagu shaacinayo natiijada ayaa lagu qaban doonaa magaalada Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda. Go-aankan ayaa loo arkaa mid taariikhi ah, maadaama ay tahay markii ugu horeysay ee natiijada mid ka mid ah imtixaanada ugu waaweyn ee dalka lagu shaaciyo meel ka baxsan caasimada dalka ee Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa magaalada Jowhar gaaray wafdi sare oo uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir, isagoona goobjoog ka noqon doona shaacinta natiijada imtixaanka dowladda.
Weli waxaynu ku guda jirnaa Shabeellada Dhexe. Macaawiisleyda gobolkaasi Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Daarunimca ay ku dileen rag ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in howlgal qorsheysan oo dhabagal ah ay fuliyeen ciidamada deegaanka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ka fuliyeen inta u dhexeysa Daarunimca iyo Howdka Fiiqey. Howlgalkan ayaa si gaara waxa ay loo beegsadeen ciidamada deegaanka gaari nuuca dagaalka ay siteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo kusii jeeday deegaanada dhinaca Howdka Degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana howlgalka inta uu socday ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee degmada Runirgood ay ku qaarijiyeen mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee saarnaa gaarigaasi, sidoo kalena mid kalena ay ku dhaawac. Saraakiisha ciidamada deegaanka waxa ay sheegeen in si diriq ah ugu baxsaday gaariga nuuca dagaalka ee Cabdibilaha ay siteen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma aan markii ugu horreysay ciidamada deegaanka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe howlgal dhabagal ah ay ku sameeyaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Tiro dhowr jeer ayaa ciidamada difaaca deegaanka ee macawiisleyda ee degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe weerar dhabagal ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iskaga kala goosheeyay deegaano ka tirsan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgal caynkan oo kale ayaa hore ay ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee ka dagaalama bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka fuliyeen agagaarka deegaanka Daarunimca, kaasoo ay ku qaarijiyeen horjoogo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo ay sheegeen saraakiisha ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee ka dagaalama bariga gobolka Shabeellaha Dhexe inay sii socon doonaan weeraradan dhabagalka ay ku qaadayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir aad ayuu u mahadsan yahay. Akhbaaraadka caalamkana haddii aan ku horeysiino, xoghayaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth ayaa shaqada ka eriyey madaxii sirdoonka Pentagonka kadib markii lagu eedeeyey inuu ku fashilmay xog helista weerarkii lagu qaaday dalka Iiraan bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in sarkaalka la eriyey oo la yiraahdo Generaal Jeffrey Cruz uu ku guuldareystay helista xogta khasaaraha ka dhashay weeraradii lagu qaaday warshadaha nuclearka Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa hore u sheegay in diyaaradaha dalkiisa waxyeelo weyn ay gaarsiiyeen warshadaha nuclearka Iiraan kadib weerarkii ay ku qaadeen, hase ahaatee warkaasi ayaa mar dambe beenoobay.
Ugu dambeyntiina, militariga dalka Nigeria ayaa sheegay in dalka Cameroon ay ku dileen in ka badan 30 dagaalame oo ka tirsan ururka Boko Xaraam la yiraahdo. War ka soo baxay taliska ciidamada Nigeria ayaa lagu sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay bartilmaameysteen saldhigga ururkan uu ku lahaa xadka Cameroon. Warkan waxaa lagu sheegay in tirada maleeshiyada la dilay ay gaarayso 36 dagaalame. Wararku waxa ay intaa ku darayaan inuu jiro khasaare soo gaaray dad rayid ahaa oo deegaanka ku noolaa. Dowladda Cameroonna waxa ay xaqiijisay in howlgalkaasi ay ka qayb qaateen ciidamada xuduuda jooga.
Guud ahaana qodobkaasi waxa uu dambeeyay warkii duhur ee KNN. Nabadgelyo NN, nabadgelyo NN.